Dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabisay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbaxaasi ka qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana lagu taageerayay mashaariicda kala duwan ee ay dowladda Turkiga ka fuliso gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Dibadbaxani lagu taageerayay waxqabadkii dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo dadweyne aad u fara badan oo ka yimid 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, waxayna ka dhacday barxadda Beerta Nabadda ee degmada Waaberi. Dadweynihii banaanbaxa dhigaya ayaa sitay boorar ay ku xardhanaayeen qoraale ka tarjumaya waxqabadka dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale calamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ay isgarab dhigeen, iyaga oo isla halkii dibadbaxa ka socday dhinac waliba ku dhejiyey sawirada madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo ra-iisul wasaarayaashooda. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ka sheekeeyay wixii ay qabteen dowladda Turkiga tan iyo 19-kii Agoosto sanadii 2011-ka oo ay dalka soo galeen ilaa iyo sanadan 2014-ka.
Maanta waxaan leenahay Turkigu waa mahadsan yahay. Munaasabadaana waxay ahayd in aan muujino sidaan raalli uga nahay waxyaabaha ay Turkigu ka qabteen magaaladan Muqdisho gaar ahaan, guud ahaanna waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay haddaan xasuusanno qaybaha magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka qabteen, Turkidu waxay dhistay isbitaalkii Digfer, waxay dhistay iskoolkii Maritima la dhahahayay, waxay dhistay Banaadir School, waxay dhistay polytechnicay dhistay, waxay dhistay jidka laamiga ah ee Maka Mukarama iyo jidad kale ayay dhistay, waxay dhistay xarunta aqoonta ee ku taalla Wadajir, waxay dhistay kaamka Badbaado, kaamka Rajo ee ku yaalla Wadajir, waxay dhistay xarunta aqoonta ee ku taalla Hodan, waxay dhistay wax allaale iyo wixii magaaladan ka dhismay oo dhan intii ka dambaysay imaashadii Prime Ministerka Turkiga Erdogan uu yimid magaaladan 19-kii Agost 2011-kii.
Dibadbaxan lagu taageeraya dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Turkiga ay wax badan ka qabatay xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhismooyin iyo sidoo kale dadkeeda ay wax badan u qabatay. Waxaana taasi soo dhaweeyey inta badan dadka ku dhaqan isla magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in ay tahay wax lagu farxo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.